Naadiya Maxamed waa gabar Soomaaliyeed oo dhowaan loo doortay duqa magaalada St. Louis Park ee dalka Mareykanka. Naadiya doorashadeedu waxay hadalhayn xooggan ka abuurtay gudaha dalka iyo dibaddaba. Hadalhayntu heer xitaa waxay gaartay in la isku qabsado qabiilka ay ka soo jeedo inantaasi. Warbixintan kuma eegi doono shakhsiyadda iyo heybtay ka soo jeedo, balse waxaan iftiimin doonaa Soomaalida iyo sida ay ula weyn tahay qadiyadda qabiilka. Dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay, ayna ka soo qayb galeen mas'uuliyiin dowladeed oo isugu jira labada heer ee dowladda iyo shacab badan oo qadiyadan reernimo ay wada taabatay dhammaantood. Arrinta la yaabka leh ayaa noqotay in Naadiya oo ah inan xafladda intaasi la-eg ama heerkaas gaarsiisan loo dhigay ay ka gaabsatay muhiimadda xafladda oo ahayd inay caddayso qabiilkeeda, balse ku gaabsatay "Waxaan nahay Soomaali Muslim ah." Arrintan waxa ay niyadjab iyo quus ku riday kuwii soo dhoodhoobay xafladdaas lacagaha badanna ku bixiyey ee ay doonayeen in shaarka qabiil ay u geliyaan gabadhaasi. Daawade, isweydii maxay tahay sababta xafladdaasi qarashka badan loogu bixiyey haddana ay uga soo qayb galeen siyaasiyiin miisaan culus ku dhex leh dalka. Dalka xilligan waxa uu ku jiraa marxalad halis ah oo dadkii ay u dhammaanayaan daadad ka dhashay roobabka iyo El Niño. Qaarkood ma haystaan hooy, cunto, biyo nadiif ah iyo wax walba oo nolosha aasaas u ah. Waa u nacasnimo iyo mas'uuliyad darro weyn iyadoo dalka intaas oo dhibaato ay ka jirto in haddana mas'uuliyiintii iyo ganacsatadii ay lacag badan ku bixiyaan xaflad iyo damaashaad qabiil. Ku darso xisaabta, Naadiya oo ah gabadha xafladeeda qarash intaasi la-eg lagu bixiyey xilligan waa muwaadin Maraykan ah kala talinaysa magaalo ay ku nool yihiin ku dhowaada 50,000 oo u badan Yuhuud. Bal maxaa naga halaabi lahaa haddii lacagahaas aan ku bixin lahayn dadkeenna tabaalaysan ee ku nool gudaha dalka ee xilligan la dala dhacaya nolosha adag? Mararka qaar waa muhiim inuu damiir ku shaqeeyo. Naadiya si kasta oo xaflado loogu dhigo, muhiimadda ma ahan gabadhan in xilligani ka talinaysa dhul Soomaaliyeed ee halkay xukumaysaahi waa magaalo ka tirsan Maraykanka. Ku darso, Naadiya ma ahan qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka soo jeeda ee xil ka qabata Maraykanka. Waxaa ka horreeya hablo iyo rag badan oo heerar kala duwan ka gaaray siyaasadda Maraykanka, ilaa sanadka Maraykanka ay galaan Soomaali badan. Taas marnaba niyaddeenna iyo dareenkeena ma dhaqaajin, balse mar qura arrinta Naadiya waxa ay noqotay mid ka duwan waxaa ka dhacay Maraykanka ee Soomaalidu horumar ka ballaaran ay dhanka siyaasadda ka sameeyeen. Daawade, mid kalena haysanna kaa hoos bixin. Naadiya ma kuu sheegaa sida cajiibka ah oo ay ku heshay jagadan? Maayer Jack Spano oo ah maayarkii ka horreeyey Naadiya Maxamed, isaga ayaa ku dhawaaqay bishii Maajo 21-keedii 2023 inuusan raadinaynin in markii saddexaad uu u tartamo jagada maayarnimo. Taas ayaana sababtay in la taageero Naadiya Maxamed, sidaasna ay ku hesho jagada duq magaalo. Haddaba Soomaaliya iyo qofka xilka ka haya ayaa waajib uu ka saaran yahay inuu dadkiisa iyo dalkiisa u adeego, laakiin marnaha ku tashan qof Maraykan xil ka qabtay inuu wax taro Soomaaliya, sababtoo ah muhiimadda loo doortay waa u adeegidda muwaadiniin kala hayb iyo ajaanib iyo isugu jira kala wadamo duwan, taasoo ah waxa loo doortay iyo inuu u adeego oo keliya. Fadlan siyaasiyiinta iyo ganacsatada waa inay ka naxaan dadkooda tabaalaysan, gurmad degdeg ahna ay la gaaraan, halka xaflado iyo damaashaad ay ku qabsan lahaayeen Muqdisho oo xitaa iyadoo ka mid ah meelaha dhibaatooyinka bini'aadanimo ay ka jiraan. Afeef ma jirto cid warbixintan ay taarget ku tahay, balse waxaana bulshada u iftiiminaynaa waaqiciga jira iyo riya maalmeedka aynu ku jirno. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Himilo Somali TV, Muqdisho.